Dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Marka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna ka dhacay dagaalkani banaanka kore ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa la tilmaamay inay soo weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya inay qabsadaan saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ha yeeshee, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku baraarugay weerarkaasi waxaa la tilmaamay inay iska difaaceen oo ayna ka hortegeen weerarka ay damacsanaayeen inay kooxda Al-Shabaab ay ku qabsadaan guud ahaan saldhigaasi iyo sidoo kale degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saddex raga ayaa la tilmaamay oo ka tirsan Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay, sidoo kalena dhaawacyo kale in halkaasi ay ka qaateen kooxda Al-Shabaab. Dhankooda waxaa la tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo gaareen dhaawacyo dhowr ah, kuwaasi oo dhibaato xoogani ay kasoo gaartay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee la dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ma jirto ilaa iyo haatan wax faahfaahin intaas dhaafsiisan oo ay bixiyeen taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si gaar ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xalay la dagaalamay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Warbaahinta oo isku dayday inay hesho xogta dagaalkaasi waa laga gaabiyey, ama sidoo kale ay ka gaabsadeen ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishii hogaaminaysay weerarkaasi. Ha yeeshee, waxa ay tilmaameen in ay maanta soo bandhigi doonaan meydadka dagaalamayaashii Al-Shabaabka ahi ee weerarkaasi ku dhintay, sidoo kalena ay sheegi doonaan inta qof ee dhaawac uu kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ma jirto wax war oo ina kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan dagaalkaasi xalatoole ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo Al-Shabaab ay doonayeen in ay gebi ahaanba ay ku qabsadaan degmada Marka iyo sidoo kale saldhigga halkaasi ku yiila. Ha yeeshee, ay u suurtageli weysa sida ay wararku sheegayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr mar isku dagaalay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhowr mar oo dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Aljasiira ama sidoo kale deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo hoos taga degmada Marka. Waxaana ugu dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee dhacay intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan, kuwaasi oo saraakiil muhiima oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si weyn looga yaqiinay ay halkaasi ay ku baxeen. Sidoo kale, waayadii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa iyana kordhisay weerarada ay ku qaadaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya fadhiisimada ay ku leeyihiin gobolada dalka, waxaana dhowr mar dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen gobolada dalka, si gaara gobolka Shabeellada Hoose iyo qeybo kale oo gobolada dalka kamid ah, oo ay halkaasi ay dagaal iskaga soo horjeedaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Markii xukunka dalka uu kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku baaqay in dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab la bilaabo, dagaalku wuu socdaa. Ha yeeshee, waxaa la tilmaamayaa in uu gaabis uu jiro, iyadoona aan la ogeyn sababta ay dagaalkaasi ay dowladda Soomaaliya ay kaga gaabisay. Ha yeeshee, madaxweynuhu mar uu Galmudug kasoo laabtay iyo sidoo kale uuna sheegay in uu dagaalkani doonayo wejigiisa saddexaad inuu ka dhaco gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, waxaa la tilmaamay in ay arrimahaasi keeneen ama dib usoo laabashadaasi ay keentay in dagaalkaasi ay ka niyad jabaan guud ahaan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono weerarada ay kooxda Al-Shabaab ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale isdifaaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dhankooda wadaan. Waxaase muuqata in ay kooxda Al-Shabaab ay ku baraarugeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa subaxda aroortii hore waxa ay weerartaa saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu habeenkii oo dhan ku dhafarsan isdifaac iyo sidoo kale is ilaalin. Markii ay seexdaanna, dhowr mar waxaa gobolada dalka ka dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee, taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wuxuu waayidii u dambeeyey wax ka bedelay qaacidadii dagaalka, asagoona dhowr mar kooxda Al-Shabaab weeraro ay kusoo qaadeen gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay ka badbaadeen ciidamada xoogga dalka. Marka laga soo tago in dhaawacyo soo gaaraan, waxaa halkaasi dhimasho xoogani ay kasoo gaarta dagaalamayaasha Al-Shabaabka ah ee weerarka soo qaaday, sida ay ku dhawaaqaan mar kasta ama ay sheegaan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalkaasi inta badan ayagu hogaamiya. Faahfaahintana waxa ay ku sheegaan in dagaalkaasi ay guulo muhiim ay ka gaareen. Haddaba, sidee u aragtaa dagaalka xalatoole ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo saddex rag oo Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay, sidoo kalena dhaawacyo ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya?